Waa misaal yar oo sheegaya hawsheennu halkay marayso. Mawduucan maanta halkan la isugu yimi waa mid ahmiyad weyn ugu fadhiya qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, si ay uga midho dhaliyaan himiladooda ah inay ahaadaan dal iyo dad hormarsan oo la tartama dhigooda. Saaka 8:30 iyo intii ka dambeysay intaanan halkan iman, waxaan ku sugnaa wasaaradda qorsheynta. Waxaan ku kor joogtaynaynay wasaaradda oo wasiirku uu hogaaminayo halka uu marayo qorshihii aynu ugu magac bixinay National Transformation Plan, qorshaha horumarinta qaranka maaha, qorshaha isbeddelka qaranka. In la horumaraa waa dad waddo caadiya haystay oo horumarkooda in soo kordhinaya, laakiin in isbeddel yimaadaa, afka Frenchiga waxaa lagu yidhahda transformational change, bay Soomaaliya u baahantahay. Meesha ugu mudan ee mixwarka u ah, udubdhexaadka u ah, injiinka u ah in dalkan dhaqaalihiisa isbeddel lagu keeno waa waxa aynu ka qabanno korontada ama energy sector, tamarta. Haddii aynu ka sheekayno yaraynta saboolnimada oo inagu habsatay oo ragaadisay bulshadeenna, haddii aynu ka sheekayno oo boqolaal page ka qorno kordhinta fursadaha shaqo abuur, haddii aynu ka sheekayno adeega iyo waxbarashada, haddii aynu ka sheekayno himilooyinka aynu leenahay oo rabno inaynu dayaxa fulno, waxay noqonayaan barkumataal haddii aynan korontona u helin, energyna u helin. Waa nin gaadhi intuu fuulay, gaadhi bilaabaasiina yidhi safar baan ku tegaya, ama jidh bilaa wadna ah, qof bilaa wadna ah waa noolyahay ma la odhan karaa? Meesha ugu muhiimsan ee maanta dowladda amniga markay sugto kabacdi waa inay koronto xal u hesho. Dalalka aynu dariska nahay markaad eegto, dalka Kenya la yidhaahdo 98% korontadiisa waxaa laga dhinayo wax la yidhahdo thermal iyo other green source of energy. 2% baa u hadhay inay 100% noqoto. Labadaana waxay rabaan inay ku kabaan amuro waaweyn oo la yidhaahdo hydrogen in laga dhaliyo korontada oo aada qaali u ah. Dalkan kale isna aynu isna hayno, dariskana nahay, wuxuu u guuray waxaan la yidhaahdo hydro. Zambia waa 11 cents korontada, South Africa ka sii kooban, Mozambique waa sidoo kale, Egypt saxaarihii bay waxay saa u dhigtay panelo si ay koronto loo helo. Qolkan aynu ku jirno haddii aad eegtaan, dadka mooyaane wax Soomaaliya ay soo saartay maba yaallaan. Qolkan aynu ku jirno ma sheegin xabad xabadda muuska ee Afgooye ka soo goda, qoriga iyo birta iyo shubka iyo teknolojiyaddu dhammaantood waxaa laga soo waariday dalal ay ku nool yihiin dad innagoo kale ah oo aroortii warshado u kal lahaa. Qoomiyadahana waxa ay ku kala baxeen waa hadba sidii ay u leeyihiin industrial policy wax la yidhaahdo. Waxaynu adduunka u dhoofinaa neef aynu la noolnahay, adhi iyo geel iyo lo iyo dadku way iska wada socdaan, sidii dhowr boqoloo sano ka hor loo dhaqayay bay ula nool yihiin, iyo muus marka uu ka soo go'o Afgooye, Xamar markuu yimaadaba il daran oo ku nabar ku soo dhaceen baynu dabad u dhoofinaa. Horta wax kale oo aynu dhoofinaa ma jirto. Dowladda si dhaqaalaheedu u kobcana waa inay wax soo saarto, ay dhoofiso. Dhoofba intaanu joogin suuqan ballaadhan ee dalka ayaan koronto ku filan haysan. Waxaa la xaqiijiyey korontada Soomaaliya laga soo saaro waxaa hela 40% muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Waxaa la xaqiijiyey 90% ama majority-geedu ama 100% in loo isticmaalo sidii ilays loo heli lahaa habeenkii. Waxaan hubaa hodheelkan 100,000 in ka badan inay kaga baxdo koronto, 300 qofna inay ka shaqeeyaan. Warshad Soomaaliyeed oo ay 400 oo qof u kalahaan inta ogaalkeeda way yar tahay. Warshad ay 1000 ama 2000 u kalahaanna maba jirto, haddii aan industry-ga qaadka iyo la tirinayn. Mushkiladeennu halkaasay ka bilaabmaysaa. Waa ta xukuumad ahaan madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu la yimi himilo la yidhaahdo Vision 2060, himilada qorshaha fog ee qaranka ee 2060-ka, waa marka aynu 100 jirsanayno. Waxaa halbeeg u ah himilada iyo hiigsiga inaynu noqonno dad dhaqaale ahaan isku filan. Isku filnaanshiyahaasina wuxuu ka imanayaa wax soo saar, wax soo saar buu ka imanaya. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka baxda ee duruufta adag wax ku baratay iyo qurba joogta Soomaaliyeed ee waaye aragnimo iyo cilmi ka soo waaridi lahayd adduunka inay dabran yihiin. Halkaa waxaa jooga Dhuubow oo intii aan arkayeyba ka shaqaynayay arrimaha maalgashiga. Maalgashi wuxuu noqonayaa hadal afka baarkiisa ah haddii aynan furin qafilka ama dabarka iyo seetada ku xidhan energy-ga. Waxaan rabaa horta inaan marka horeyso bogaadiyo ragga Soomaaliyeed iyo hablahaba iyo kambaniyada ganacsatada ah ee iyadoo doorka dowladda uu aada u yaryahay magaalo walba Soomaaliyeed isku dayay inay koronto ka dhaliyaan, mashiinno qaaliya soo iibsadaan, teknolojiyaddii aanay haysan, keenista qalabka qaar baaba adagba in Soomaaliya la keeno, infrastructure-kii ilaa ninkii wax soo saaraya infrastructure hore u jiruunbuu ku xidhaa, ay iyagu abuuraan, baallihiina ay abuuraan, dhulkiina qodaan, korontadiina soo saaraan. Aan la odhanayno war saddexdaa, maxaa la yidhaha, 100-ka kilomitr square ee Xamar cidhifkeeda ana idinkaa laydin siiyee, koronto ka soo saara. Waxaan rabaa inaan ugu bushaareeyo ganacsatada iyo kambaniyada ka shaqeeya, shirkadaha ka shaqeeya arrimaha korontada in waa cusubi uu bariyey. Wasaaradda korontadu, wasaaradda tamarta iyo biyuhu, hamoodin inay shati uun hadda walwaalayso. Sanadada soo socda dhowr bilyan oo dollar ayaa 100% suurtagala in la geliyo arrimaha korontada. Waa garab iyo gaashaan aydan haysan jirin, waa mid aydan heli karin haddii aanay dowlad idinka helin. Doorka dowladdu hiil buu idin yahay. Dowlad marka la helo baa bunuugta adduunka ee African Development Bank, World Bank, maalgashatada ee bunuugta adduunweynaha ka jira, IFC-yada waxaa la yidhaahdo, ay ku soo dhiiranayaan Soomaaliya. Waxaad kaloo la kowsateen loolan adduunweynaha ka jira iyo dood culus oo curan oo la xidhiidha isbeddelka cimilada, oo la leeyahay caalamka caalamul awalka isugu yeedha say ku noqdeen dulmi baa ku jire. Jarmanka iyo Faransiiskoo laysku daray baa waxay isticmaalaan koronto ka badan Afrika oo dhan. Korontada xagga industry-ga loo isticmaalo Afrika markay noqoto, adduunweynaha waxay ka tahay 1% population ahaan iyo webiyo iyo potentialna halkaynu ka joognaa waa boqolkiiba kaalinta koowaad. Ismaandhaaf baa halkaa ka jira. Soomaaliyana waxay ka mid tahay doodaha anigu aad baan uga qayb galay dalalka ugu fursadda badan markay noqoto solar energy, dalalka ugu fursadda badan markay noqoto wind energy, dalalka ugu fursad badan markay noqoto hydrogen. Laakiin fursadahaas lama capitalize garayn karo ama lagama midho dhalin karo haddii aan la helin dowlad sharciyadna u dejisa, Jawi ay ku kobcaan oo ku bullaalaan shirkaduhuna suurtagelisa. Xukuumadda haddii aanu nahay uu hogaamiye Ra-iisul Wasaaraha Xamse Cabdi Barre, qorshahan qaranka isbeddelka aanu ku keenayno udubdhexaad labs wax la yidhaahdo isticmaali doonaa. Udubdhexaad bay u tahay arrinta energygu, ama ha noqoto cuntadan la leeyahay dalalkii u dambeeyey baynu nahaye 60% ilan populationkeeni miyigu ku nool yahay, inkastoo urbanization ay socoto, la leeyahay geedaa lasoo jarjaraya, cunto lagu karinaya. In la helo cylinder iyo in laba kiishoo dhuxula la helo, waxaa jaban in cylinder la helo. Maalgashatada la rabaa doorkaa inay si joogta u bixiso. Afrikadan aynu ku noolnahay isbeddel weyn oo laxaad lebaa ka socda, waxaana lagu loolamayaa aqoon. Aad baanu u ixtiraamaynaa, u tixgelinaynaa, uga dheregsannahay aqoonta iyo tacabka iyo kharashka idinka gala inaad soo saartaan korontada. Inaad intaa keenteen priceka ayaaba rakarooniya, laakiin garab cusub iyo gacmo cusub baad hesheene. Horta dowladda aada u soo dhaweeya doorkeeda, dowladduna ha u tudho oo ha ka warqabto. Waa run, arrimaha utilitieska la xidhiidha sida biyaha iyo korontadoo kale indho naxariisla lagu eegaa, waayo waa wax ay u wada baahan yihiin danyarta Soomaaliyeed. Idinkana farriin baan idin faraya: waxa aad ka samaysaan guryahan yaryar ee masaakiinta ah ee labada laydh ku xidhan yihiin waxba idin tari maayaan. Waxaa loo baahan yahay inaad samaysaan koronto warshado ay idinka iibsadaan. Taana dowladda garab idinku noqonaysa. Warka dheerayn maayo. Wasiirku firfircooni iyo dardar cusub buu la yimi. Waa nin dadwadkana ku sheegan. Hadda inuu abtiga yihiin maaha inaan ku ammaanayo. Marka waa firfircoonidii uu wasiirkaba ku helay ayaanu isleenahay balbahdana ha ku soo kordhiyo. Oday businesska wax badan ka fahansan weeye. Annaguna xukuumad ahaan iyo hoggaan ahaan waanu idin barbar taagannahay. Muujiya idinkuna hal abuur iyo furfurnaanshiyo. Dowlad iyo baaci mushtari iskaashada waxay u tahay waxtar muwaadinka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guul baan idin rajeynaya.